Hub aruursigan xaddhaafka ayaa wuxuu ku xasuusinayaa Etoobiya mar walboon isku dhacna jaanis waxay ka dhigataa inay cagta meel dhigato, dibna ugama baxdo. Waajid ayada ayaa joogta. War maxaa noo hadhay? Buur ayada ayaa joogta. Baydhabo waa aniga idin dhahaya dhinac walbaba. Yacni iska sii tiri, dhibaato male, damiir male miyaa dadka Soomaaliyeed? See lagu yeelay? Maxaa loo keeni waayey meelaha aan xadka ahayn? Etoobiya oo go'doomisay, qabsatay, qiil ka dhigatay, ku oorkacsatay Baydhabo, iyadoo ku oorkacsanaysa dagaalka u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka, inkastoo dowladdu ay kusoo daabulayso ciidamo meel ka mid ah Soomaaliya un ka mid ah meeshii ay xadka geen lahayd iyo Shabaab la geen lahaa. Waxaad arkaysaa ciidamadii Soomaaliya oo la geenaya Buur Hakaba. Waa isla tii ka dhacday shalay, ciidamadii Soomaaliya oo diyaarad lagu qaado la geenayay Raaskambooni. Maanta waxaa laga qaadayaa Xamar, waxaa la geenayaa Buur Hakaba. Kuwa kalena mucaaradkana waxaa diyaarada lagu keenayaa Baydhabo, bacdigeedna waxaa lagu keenayaa Dolow. Meeshay ka imaanayaan garan mayna. Bacdigeedna waxaa lagu keenayaa Baydhabo. Hub aruursigan xaddhaafka ayaa wuxuu ku xasuusinayaa Etoobiya mar walboon isku dhacna jaanis waxay ka dhigataa inay cagta meel dhigato, dibna ugama baxdo. Koonfur Galbeed gebi ahaanba way haysataa, meelaha kala xiranna isuma furi karto, kan waan uma gudbi karaan, laanna ma rabto Shabaab ma aadeyso. Waxay hirgelinaysaa mabda'eedii ah inay Soomaaliya qabsato. Marka aad isqaybisa ood adinku khilaaf idinka dhexeeya, cadowga ayaa idinka faa'iidaysanaya. Waxaad arkaysaa Dolow ayada ayaa joogta. Inta meelaha caanka bisaan idiin sheegaya, Luuq oo taqaanin, yani istiraatiijiyadeeda ayadaa joogta, oo dowladda markaan isku dhacnay waxa u suurtageli waayey inay diyaaradaheeda ka degto waqtigii aan Etoobiya ay nagu qabsatay badda, inay ka degaan meel walba waxay u baahdeen Etoobiya. Itoobiyana ma ogolo airportka, ayadaa haysata. Xudur ayada ayaa joogta. Waajid ayada ayaa joogta. War maxaa noo hadhay? Buur ayada ayaa joogta. Baydhabo waa aniga idin dhahaya dhinac walbaba. Yacni iska sii tiri, dhibaato male, damiir male miyaa dadka Soomaaliyeed? See lagu yeelay? Maxaa loo keeni waayey meelaha aan xadka ahayn oo ayada xagga loo geeyey? Maxaa loo geen waayey dowlado kale? Kenya inay xadkeeda joogto waa khalad. Itoobiyana xadkeeda waxay in la isdaba mariyo si qarannimadanada, madax banaanidana aan hubino. Madaxdanadu waxay ka xishoonayaan kursigooda unbay awoodda saarayaan, maahana wax dadka Soomaaliyeed dan u marra kama hadlayaan. Aniga dan imaahan Kenya inay xadkeeda ayadu joogta. Kenya ha la geeyey meesha Etoobiya, Itoobiyana xagga ha la geeyey Jabuuti, saasaa lasu dhex wado. Laakiin xadkooda inay joogaan ciidamadooda ayagoo dalkanaga nagu qabsanaya oo khatar nagu ah amniganaga iyo midnimadanada, qarannimadana, caqli maahan, waxba ma ahan. Saas darteed waxaan dhihi lahaa Etoobiya waxay qayb ka tahay burburinta Soomaaliya, annagoo og ciidamadii ay soo gelinaysay oo qabiilada isku dhiibaysay, maleeshiyooyin ay kasoo galayeen, oo Galmudug waxay ka dhacaan arkaynay, Puntland waxay gelinaysa aan arkaynay. Arrintaas marka waxaa la wada qirayaa inay tahay arrin khatar ah. Dib ha la isugu noqdo shacabka Soomaaliyeed, dowladduna ciidanka ay gelinayso oo waa meel Soomaaliyeed.